Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa ciidkii iyo xildhibaanadan qaaliga Xamdi Xali.
Xildhibaanada Fartuun Balbalaarka hore igu bixisay. Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaameynaa, waa idin jecelnahay. Waxaan jecelnahay weliba meel walba oo marayna iyo xaaladeena waxay tahay inaan mar walba idinla socodsiino. Waxaan joognaa meeshii aan ka bixi lahayn airportka. Insha Allah daqiiqado ka bacdina waxaa arki doontiin anagoo diyaaradda raacayna insha Allah. Then waa isla soconaynaa meesha aan tegayno. Vlog hore waa aragteen, kan dambena waa arki doontiin insha Allah. Isla socod wanaagsan. Hadal badan hama buuxsho, waa la daalan yahay. Faanoole safar kama qodno. Waxaa la idiin soo wadaa ka fara badan. Waxa aad naga sugi doontaanna waxay noqon doonaan waxyaala adinka idin farxad geliya insha Allah. Hadda asxaabta reer Muqdishona waxaan ka sugaynaa waa soo dhaweyntoodii.
Soo dhaweyn
Subscribe soo dhaweyn wato, like soo dhaweyn wadato, share soo dhaweyn wadato, comment soo dhaweyn wato, weliba iyo wixii kaloo idiin qarsan dee idinka aa noogu talagasheen.
dhinac walba, commenti soo dhaweyn. Waxa qarsan haa. Laakiin Xamdi, waxaa u sheegtaa mataqaan asxaabta barnaamijkeena macnaha dalxiis iyo deegaan barasha inay tahay.
Dalxiis iyo deegaan barashaa la dhahaa.
Ha, oo yacni barnaamijkan waa barnaamij
Anagoo awoodno inaa inta Jomo Kenyatta diyaarad kasoo raacno aan ku tagno Muqdisho, sida aan safarkii horeba aniga sameeyey, ayaa waxaan soo marnay dhulka, weliba iyadoo xaalad adagoo iska riski ay jirto. Waxaan usoo marnana waxay tahay inaan deegaanka barano, dalka barano, ayagana aan qancino oo dhulkaas doogaas iyo xoolahaas iyo ilmahaas yaryaroo maaragta biyaha dhaaminaya iyo adduunkaas aan la sheergarayno, annagana aan kusii dalxiisno intaas.
in ayagana aqancin. Marka maador, laakiin Xamdi aa kaa dhex galo intaan muuqaalkan inta soo socotaa ka badan oo inay dhamaystaan.
Maya, faanoola farkama qodnaaba dhahayba, taas an hore u sheegay.
Sax.
Faanoola farkama qodno, waa la gubanooyaa, kuleyl fara badanaa jiro. Fiiriya qoraxda, qoraxda haddii la idinkugu aadiyo waa yaabaysiin. Waxaasoo dhan annaga waxba uma aragno.
Exercise ay noo tahay in ayaga qancino.
Waxaa ku faraxsannahay oo weliba maanta farxad iyo jawi degan iyo raaxo iyo wax walba ku dareemaynaa waxay tahay inaan joogno ciidii Soomaaliya, inaan joogno dhulka hooyo, inaan joogno deegaan ay Soomaali leedahay. Hal annaga dhan hal jismi oo hal maqaar aan nahay, hal luuqad aan nahay, hal diin aan nahay, cabsina aanan ka qabin wax gadaal iiga imaado. Marka taas aniga farxad gelinayso, eekay farxad gelinayso, walaalkay Daacadna farxad gelinayso.
Aada asxaabta meeshan ku jirtana farxad gelinaysa.
Eekeyna wuxuu yiri war iga daba haraa iriniyo, aniga howlahayga iska badane.
Haye,
Wuxuu yiri meelay hooye ka tagta lama joogi karee, ani hooyaleen daba dhiganaa buu yiri, maadaama Xamdii ah hooyadeen ahayd inaa ku raacaa jirto.
wallahi saas waa wallahi fahmay ninka.
Marka waa badannahay insha Allah. Qof aad dad weliba aad nagu barateen oo naga maqanaa jira, ayagana way naga daba imaan doonaan. Waxba wax badan nagama dambeeyaan insha Allah. Isla socod wanaagsan.
Sax.
Maxaa soo socda? Janalada isha lagu haayo, faanoola fara kama qodno.
Marka
Wixii Xamar loo soo aadayna dibaa ka arki doontiin insha Allah.
waa barnaamijkeena dalxiis iyo deegaan barasho.
Dalxiis iyo deegaan barasho, soo dhawaada.
Ha, iminkana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo saaxiibkay Daacad Guuleysiin Bayare.
Daacad indabiindeen Daacad magacee
Daacad, soo dhawo. Waxdan waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo ninka maalmaha la hoodin la-yahay ee magaalada xoog ku qabsaday, waa Guuleysimba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Islaanta islaamka dhammaan meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan ayaan ku salaamay. Maasha Allah tabaarak. Waxaa waaye dalkaaga inaad wax ka barato, maaratahay aad dhex jirto mar walba, inaad diyaar raacdo ood maarata adoo ka dhowrsanayo meel walba yani aad fududaysato waa laga fiican. Maarata aad soo aragtay erigii yah, maaragtay geel waxaa maanta shalay geel waxaa soo arkay oo mid yar oo macnaha mid yariis oo magaceeda macnaha markaasaa la dhalayba, markaasaa la
geel oo markaas dhalay.
Goor Daacad waa kaa dhex galo, waxaa rabaa su'aal inaan ku weydiiyo.
dhalay.
Goormaa kuugu dambeysay macnaha hal yar ama geel yar hadda dhashay aad aragtay?
Weligiis ma arkay horta? Goorma kugu dambaysa? Maxaa goor weligaa ma arag
Weligaa ma aragtay?
Niyahow dhalaa ka daawadaa, laakiin
Dhalaag daawanaysa,
geel dhalaayo?
shalay
laakiin markaa leef aragtay maxaa leedahay?
Geel dhalaayo maa dhala ka daawo. Sug sug sug, faar faar faar, macalimada faarka inta fadhiso see ii ag mari kartaa?
Hay, maxaa leedahay? Hay, han nagu fogaani,
Waxaan ku idhi geel dhalaayo, geel dhalaayo maa dhala ka daawato macnaha.
han nagu fogaani.
marka haa waa jirtaa, waa arkay
Haye,
Macnaha barnaamijka National Geographic la
asoo dhalaayo
macnaha waa ku qurxisanaya dheh.
socon.
xayawaanaadka maaha wala.
May, waa ku qurxisanaya dheh, anaa ku ogey.
Xamdi, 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 su'aaladeeda u soo laabana.
Maaha wala sheekadaada maya.
Maxaa leedahay marka goormaa kugu horeysa aa aragtay?
Xamdi sheekadaada laba ka dhaca. Marka hadda ka hor waxaa la yidhi naag baa waxaa la yidhi, waxaa la dhahay niyow dhulkiina ma ka baxdaa la yidhi yaanya mogtahay.
Hay, ku soco. Hay,
Waa hadal hadda loo fikirooyo kow
Markaas Allah ha igu sheeg, Allah ha igu sheegin kulaha geedkaas hadda ka hor anoo yaran ka soo dhacay kulaha.
sax.
Markaad
Geerkii ayadaa
Xamdi Xaali marka warkeeda hadda
waxaan kule marka adi marka kugu horeysay
war horta magacayga sheeg asxaabta, bar
sheekadada saas waaye.
maya, horta magac cusub u bixisa maxaa leedahay Xamdi?
magacayga, magaca ii bixisa xalay doole
Magaca safarka aan isla wadaagna waxay ahayd Xamdi Xaali Official Channel.
Macnaha wixii dhan
soo ku
Waa la isugu diray.
adi maxaa ka leedahay arrintaas?
baxa adi ii marka. Asxaabta, magacaas horta wuu xalaa la ii baxshay, ma fahanteen? Ani Xamdi Xaali Channel la isku aqaani jiray, laakiin xalaya waxaa la ii baxshay Xamdi Xaali Official Channel. Official iyo channelna mala kala reebayo, way isla socdaan, ma fahanteen?
Okay,
Marka waxay sas iigu baxday xariif baan isagoo daalan oo hurdayso
oo kula lahaayo oo yani ma kusii dheeraanayno.
oo shalay toole gaarigu soo fuulay ilaa xalay saarnaa. Xalay marka magaaladan Dhobley la imaaday, waxaa la cashaha la raadiyey.
Xamdi, waxaa rabaa su'aal inaan ku weydiiyo.
Sug horta abo aa ku dhamaaday, sug,
Abas maya, inaa kaa dhex galaan rabaa.
Dhamays haye, hore u soco, calafkaaga cunay Xaali.
baahina waa haysa, ma fahamtay? Cashadii aa lasoo
Fiiri,
gaaja haysa, cashadii aa lasoo waayay.
fiiri, waxaa rabaa, fiiri, waxaa rabaa inaan kaa dhex galo. Xamdiye, yani marka kugu horeysa ma aha horta dhul aad martid ama aad dhaayahaaga saartid yani, laakiin markaad yani hadda documentarygan, maya, hadda documentigan hadda aad diyaarayna oo aan ugu talagalnay youtuberadena inaa yani barnaamijkan dalxiis iyo deegaan barasha aan ugu bixino, weli youtubero Soomaaliya ma sameyn yani in aan Nairobi.
Ma aha ha, waayo aragnimo iiga soo korodhay, laakiin hadda ha ani weliba waxaa israacinaa safarkan markaa soo noqonayo dhulkaana kusoo noqon doonaa, diyaarad raacayo.
Mid kale ani kusii dari raba
Waxaana iisoo kordhay waayo aragnimo aa iisoo kordhay. Waayo aragnimada iisoo kordha waxay tahay, shalay waa ogtihiin markaa soo socona duurka, caagadaha biyaha annaga aa soo gadanay, dadkii masaakiinta oo manaa haraadanaa baahnaa waa soo wada aragnimo aho. Qorshaa leeyahay marka aan ugu talagalay dadkaas.
Sax, ma kasii hordhacayna, laakiin muuqaal kale arkaan ha ku sameynayna ha, because
Marka ma kasii hordhaceena, markaasaa arki doontiin, xataa video ma ka sameynaya qorshahaas, laakiin dadkaas masaakiinta oo dhiban oo arkay shalay toole, wixii Ilaahay ii dhiibo oo awoodeyda ay noqoto inaan ka geysto karaankeyga.
Xamdi aa kaa dhex galo. Horta Xamdi waa qof wanaagsan.
Meelahaasna waxay dhihi doonaan xildhibaanadu waa qoraxda, waa ma fahanteen?
Xoogaa xagga iftiinka ka xirnayna wallahi.
Qoraxda indhaha dhanaa kusoo dhacaayo markaa banaanka u baxday.
Horta Xamdi, waxaan rabaa bilaadan dad waxaa jiro macnaha walaa aan soo aragnay oo aan soo marnay, yani kuleelka markay arkaan yani aana biyo haysanin, waxba haysanin, oo annagana helayna.
waan ku dhejinayna aniga maxaa face waaye
Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa asxaabta qaaliga, qof walba oo maanta biyo iyo nolol haysta maarata. Marka waxaan leenahay qofka qof ku dhow ha caawiyo. Marka barnaamijkeena dalxiis iyo deegaan barasha waa sii soconaa.
Teeda kale, marka adiga maanta waxaa haysatid aa qofka walaalka adiga kaa hooseeya aa ku caawisid, biritoole adigana Ilaaha ku caawinayo, walaalkaa Ilaahay kuusoo diraya. Marka ani waxaan leeyahay dadka weliba Soomaali hadda anaga nahay, diyaaradaha aad raacaysiin horta ha iska daaya, dhulka soo mara, soo arka dadka masaakiinta ah oo tuulooyinka degan oon biyaha haysan oo baahan, soo arka. Alafu qorshe markaas ha loo sameeyo dadkaas. Soo noqodkaaga oo kale markaa sii noqonaysid, wixii awoodaada ay noqoto oo u awoodid ku caawi. Waa dad walaalaha ah. Maanta inaa adig guri saro qurux badan aa ku jirtid, aa dheragtid, aa saddexda waqti wax cuntid, ee kuusii dheer tahay nusu saacihii ilmahaaga calooshooda ka fikirtid, calooshaada ka fikirtid, waxaa ka fiican inaa xitaa aakhirada ka fikirtid. Marka hala iscaawiyo, hana lasoo baxo, hala soo booqdo dhulkii hooyo, hala soo booqdo, weliba dhulka hala imaado.
Marka Xamdi.
Wallaahi xalay hurdo aa seexday aniga anoo weli gurigii hooyaday aanan gaarin, sariirta hooyaday aanan gaarin, shiirka hooyaday aanan ursanin, hurdada xalay aan seexday inaan joogo calashaan dhul Soomaaliyeed aan ku hoyday aan dareemay. Nafsadeyda waa raaligeliyey, raalli maqsuuda ahayd, haddana raalli maqsuuda ahay. Kaalay imaada nala waxa soo socdana nala arka, gadaal wax badanaa soo socdee.
Marka waxaa le horta Xamdi, waxaan rabaa inaan ku darsado hadalkaaga. Xamdi, horta abay, waxaan horta hadalkaaga inaan ku darsado. Qofka bini'aadanka markuu dhul maro oo safro wax badan oo arkaa, wallahi dhaayo ma lahan, because anaga dhibaatada aan soo aragnay dadka haystay waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheen, waa dad dhibaataysan.
Ninaan dhul marin dhaaya ma laha.
Marka waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliya yani muuqaal inaan kasoo duubno waa diyaarinoonaa, laakiin commentiga bal noogu soo qora dadkaas documentarygooda inaa idin soo wadaageen.
Waxyaalaha adinka aad jeceshihiin, annaga hadda intaa Soomaaliya joogno, waxyaalaha adinka aad jeceshihiin, aad xiiseynaysiin inaan idiin soo duubno aad jeceshihiinna, hadduu noqdo channelkayga Xamdi Xaali Channel, hadduu noqdo AK Cafi Channel, hadduu noqdo Daacad Yare Official, intaba waxaa helaysiin, waa laidiin soo duubayaa.
Daacad Yare Official.
Waxaa ka heshiin, waxaa jeceshihiin, waa laidiin soo duubayaa.
Okay, haye, daacaan siinaa marka guuleysiin baa.
Weli waxaa in leeyahay weli horta faaloola fara kama qodno oo weli Axmedow.
Barnaamijka u socona wuxuu yahay in dalxiis iyo deegaan barasho ummadda yacni Soomaaliyeed Gobolada meel walba Soomaalida jirto waxaan rabnaa horta inaan lugta marino insha Allah, si yacni gaadiid ahaan xataa aan u marno, aan diyaar raacno, anagoo awoodno inaan diyaarad aan raacno oo meel walba aan ku tagno, laakiin waxaan rabnaa in yacni meel walba Soomaali ay ku nooshahay ay joogto, magaca Soomaali sheegto inaan tagno.
Laakiin baahida shay ka xunaan ogaaday. Shayga ka xun waxa waaye qofka markuu wuxuu cabo waayo oo biyaha oo dhuunta ku qoysalaya markuu waayo, adduunka wax ka xun male.
Maxaa dareentay shalay markaa aragtay carruur yarar oo aan biyo haysanin oo aan u istaagnay oo aragtay soo caawinay?
Wallaahi, maasha Allah tabaarak.
Inaa walow aan damacna inaan muuqaal ka diyaarino, laakiin muuqaalka dambe aan diyaarin inuu yahay muuqaalo ka.
Ha, way noo saamixi waaye, waqti wuu nahayay.
Maxaa dareentay markaas?
Wallahi horta maasha waa aad uga xumaaday, mana ogeyn in macnaha qof saas u dhiban oo biyihii oo cabi lahaa, cuntaba iska dhaaf xaggay kasii jirtaa, biyo cabi lahaa ku dhiban maana arkin.
Iyo qoraxda kuleelkeedii.
Shalay ay igu horreysay qoraxdii kuleylkeeda oo jiro. Wallahi waxaan dhihi lahay
Okay, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Xamdina waa weydiinaa, adna waa ku weydiinaa.
Soomaalida hay.
Su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, markaad adig kuleel aad dareentid, biyo qabow aa soo qaadanaysaa, wejigaa dhaqanaysaa, laakiin qof kuleel dareemo oo biyo caba aanan haysanin, maxaa is leedahay?
Ha, ha,
Dareen noocee ku galaya?
wallaahi horta aniga ayaga waa kala duwanahay. Shalay aniga Gaaris markaan kasoo degay, biyo baan wejiga ku dhaqday, weliba biyihii macnaha qabow la cabayay yacni.
Qabow waaye la cabaayo. Markaa aragtay dadka baahnaayo biyaha wejiga aa ku dhaqatay, maxaa is leedahay?
Wallaahi waa ka qumamay. Waxaan idhi hadda waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaan intiina daawanaysa, waxaan leeyahay
Maxaa kusoo gabagabeynaya marka su-aasha? Hal isku naxariis.
hal isku naxariista. Ilaah subxaana watacaala wuxuu yiri isku naxariista kadib waa in naxariisanaya.
Okay,
War adiga qof walbo meel walbuu joogo oo videogan uu soo gaaro, waxaan ka codsanayaa inay walaalahooda ay u naxariistaan, qof walba qof hooseeyo wax u taro.
hal is caawiyo.
Adduunyada maanta inaan maaragtay aan anaga labisano oon wax walba aan jecelnahay siisiino, yacni waxaa ka wanaagsan inaan ummadana aan wax la qaybsano, sidii berri markaad adiga aad dhimato oo hoygaaga saxda aad tagto, aad ummadaada yacni aad wax kaaga horeeyaan, waxaad baxsatay ay kaaga horeeyaan insha Allah.
Wax kaaga horeeyaan. Okay, waa halka kaasina wuxuu ahay Daacad, yani youtuberka caanka. Haddana waxaan rabaa Xamdi Xali inaad muuqaalka noo sii xirto, noo sii dheera marba dareenkeeda hal iyo labo.
Haddii
Xamdi, maxaa leedahay kule wixii shalay soo aragtay? Asxaabta noo sheegay.
Idiin sheegaayo aniga Xamdi Xaali ahaan ilaa hadda markaa biyo qabo inta soo qaata aa cab is dhaho, wallah waa ka qoomameynaa, waayo dadkii aan shalay duurka kusoo arkay xanuunkoodii aa weli dareemayaa. Insha Allah Ilaahay ha u gargaaro. Annagana wixii karaamkeena awoodeena ee noqoto waa ka geysan doonaa insha Allah, maadaama hadda annaga aan safarnahay oon sii soconno, laakiin waa soo noqonaynaa, halkaanaan soo mari doonaa. Markaasaana insha Allah wixii awoodeena ee noqoto aan ka geysan doonaa. Haddii Ilaahay xaggiisa ka suurtagelin ee saacadeeni noqotona, dee maxay ahaydee, naftan Ilaaha iskale, waqti lagu imaanayo ma garanaysid. Waa niyeysanay inaan wax ka geysano insha Allah, waa sameynaynaa.
Waana sameynaynaa
Haddii Ilaahay aysan xaggiisa ka suurtagelin inaan annaga aan soo noqonona, dee ummad kaleeto Ilaahay ha u bixiyo oo caawiso ummadaas.
haddana inaan soo sameyno u sheegay.
Mar kastana waxaan ugu duceynaynaa ummad kale inuu Ilaahay u bixiyo mar walba. Anaga keliya wax uma kaafin karno, waxna uma qaban karno. Soomaalida waxaan dhihi lahaa ha la is caawiyo, hana la isku duubnaado, hana la isku xirnaado. Muuqaalkan aada u dheeraaday, wuxuu ku socdaa 14 daqiiqo, maadaama uu kan dheeraaday. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga waxaad ku daawan doontiin annagoo Muqdisho joogna insha Allah iyo airportkii Aadan Cadde International Airport.
Peace.
Isla socod wanaagsan walaalaha qaaliga ah, oo anigoo ah walaashiin Xamdi Cali Maxamed, Xamdi Xaali Channel, oo walaalkiin AK Kaafi Channel, Daacad Yar Official. Waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Sidaas.